Waxaa la soo warinayaa Trump uma badna inuu aqbalo soo jeedinta ka timid Iiraan. Iiraan waxay rabtaa in marka hore la joojiyo dagaalka iyo go'doominta lagu hayo dalkeeda, halka Trump uu aaminsan yahay in haddii uu hadda aqbalo qorshaha Iiraan, uu luminayo fursad muhiim u ah uu ku joojin lahaa barnaamijkooda nukliyeerka. Dhanka kale, maadaama Maraykanku, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, uu sheegay in arrinta nukliyeerka ay tahay caqabadda ugu weyn ee hadda laisku haysto, suurtagal baa wuxuu leeyahay in heshiis la gaaro iyadoo qodobkaas dib loo dhigayo. Iiraan waxay leedahay kowda hore go'doominta naga qaada, kadib ayaan ka wada hadli doonaa waxa ku saabsan nukliyeerka. Oo labadoodu waa ismarawaa oo laba arrin oo midba midka kale kasoo horjeedo ayay wataan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba. Shabakadda CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa kasoo xigatay laba ilo wareed in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay aragtidiisa ku aadan arrimaha Iiraan. Trump uu soo bandhigay, waxaa la leeyahay, aragtidiisa ku aadan arrimaha heshiiska kala dhexeyn lahaa mustaqbalka Iiraan oo la sugayay in wareeg labaad uu dhaco. Oo wuxuu leeyahay in waxaa noogu muhiimsan waa in aan nukliyeerka ka joojino Iiraan iyo bacriminta uraniumka. Waxaa la leeyahay xilli uu kulan la lahaa madaxda sare ee amniga qaranka dalka Maraykanka. Tani waxay ka dambeysay markii Iiraan ay soo gudbisay soo jeedin qorshe cusub oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka. Qorshahaasuna wuxuu ahaa, sidii hore aan usoo sheegaba, in marka hore go'doominta laga qaado gebi ahaanba dalka Iiraan. Sidoo kale shabakadda CNN waxay sheegtay in aynan u muuqan, waxaa la leeyahay, in Trump uu aqbalo qorshaha Iiraan oo ahaa in marka hore go'doominta laga qaado lana furo marinka Hormuz. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa aaminsan in haddii dib loo furo marinka Hormuz iyadoo aan weli xal laga gaarin arrinta kobcinta hubka nukliyeerka, ay Washington weyi doonto, waxaa la leeyahay, awood muhiim ah ay ku cadaadiso Iiraan xilliga wadahadalka. Oo waxaa la leeyahay kaar weyn ayaa naga lumaya, ayay leeyihiin dowladda Maraykanka, haddii aanu lubino in aan furno marinka Hormuz, go'doomintana ka qaadno badaha Iiraan, oo hadhowti wax aan ku gorgortanno ma heli doonno, ayay leeyihiin mas-uuliyiinta Maraykanka. Waxay leeyihiin kaarka keliya oo aan haysanno ayaaba kaas noqday. Dhankan kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay mas-uul Maraykan ah oo sheegay in madaxweyne Trump uusan ku qanacsanayn qorshaha Iiraan, sababtoo ah qorshuhu kama hadlayo barnaamijka nukliyeerka, waana main pointiga laisku hayo waa nukliyeerka. Iiraanna meeshii marinka Hormuz ayayba mataqaanaa iyo go'doominta ayay waxay leedahay horta kooda laga qaado. Horta maxaan hadlaa, neefta ayaaba ugu dheganay, ayay taaganta. Trumpna wuxuu leeyahay anigoo neefta iyo ciijida kugu haya ayaa la rabaa inaan ka hadal siiyo. Taas waxay noqon doontaa, waxay leeyihiin mas-uuliyiinta Maraykanka, in ay tahay dulleysi ama hoos u raaricin ama ayagoo dulleysan oo dad laga badiyo u eg in ay miiska wadahadalka imaadaan, maadaama ciijidan lagu hayo darteed la rabo inay ku imaadaan miiska wadahadalka. Taas waa dulleyn, ayay leeyihiin dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan ka xignaa dagaal oo madaxweynaha dalka mataqaana Iiraan oo hadda haya talada oo Ayatollah Cali Khamenei lagu bedela, kan rayidka Mascuud Pezeshkian maaha, kan kale waa ninka adag aabihii oo dagaal ayuu iska rabaa inta badan oo ma baahna. Haddii wuxuu leeyahay hawsha ay tagto dagaal, dagaal soo mar kale imaada, ayuu leeyahay. Waxaa naga cuntaan waa arkayna. Trump ayaa arrinta hore waxaa la leeyahay uga hadlay, waxaa la leeyahay, la taliyaashiisa dhanka amniga. Dhanka kale, CNN ayaa sheegay in weli ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo hoos, waxaa la leeyahay, oo hoose ugu dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wargeyska New York Times ayaa sana qoray in Iiraan ay doonayso in dhaqaale ka hesho marinka Hormuz marka dib loo furo. Waa arrin kaloo haddana soo kordhay. Iiraan haddana waxay rabtaaba haddii lacala Hormuz la furo in ay lacag ka hesho, oo waxaa leeyahay tanaaba tii hore ka daran amayba tii hore fiicneed oo ahaa in marinkaas sidee loo mari karaa iyo miinooyin maa ku jiro iyo war marinka haddii dagaal yar dhaco waa iska xirinaa iyo sheekadii. Waxaaba imaatay sheeko kale oo waxay leedahay lacag ayaan rabnaa, halkii markab oo maraa intaas iyo intaasaan saaranayna. Laakiin lacagta rasmiga ah oo ay saaran karaan waxaas ma sheegin. Laakiin mustaqbalka markii la furo oo heshiiska Iiraan iyo Maraykanka oo noqdo mid official oo rasmi ah oo dhaco, waxay leedahay lacag ayaan ka rabnaa haddana oo lacaga ayaan saaranaynaa dhulka annaga iskale meesha maraya maraakiibta, sida baabuurta dhulka maraysa oo kale ayaan u canshuuraynaa ama sida diyaaradaha cirka maro oo kale ah. Waxaa la leeyahay iyadoo lacag canshuura ka qaadaysa, waxaa la leeyahay, maraakiibta shidaalka ama kuwa adeegyada xamuulka ah bulshada u qaada. Sida ay CNN sheegtay, wadahadalladu waxay hadda diiradda saarayaan sidii loo gaari lahaa heshiis ku meel gaar ah oo heshiis ballaaran oo waara ma aha. Waxaa la leeyahay waxa hadda laga wada hadlaye.
Waa heshiis kumeel gaara oo cayiman oo temporary ah, iyadoo qaybta hore ee heshiiska lagu dadaalayo in xaaladda lagu soo celiyo sidii ahayd dagaalka ka hor. Dagaalka ka hor xaaladdu waa ay deganeed oo qabta iyo dagaalka iyo jugta liskama gelinin. Waxaa la leeyahay xaaladda sida hore lagu soo celiya. Dhankaas iyo Lubnaanna weeraradu weli waa kasii socdaan, oo halkaas marba mar Israa'iil ayaa xabad joojinta jebinayso, marna Xisbullah, oo sida laba wiil oo yaryara oo isdagaalayo oo under age oo aan da'da qaangaarnimada gaarin oo kale ayay isku hayaan. Naciim Qaasim uu hadlay oo dalka Lubnaan dhankaas halkaas wuxuu leeyahay wadahadalkan wax aad dowladda Lubnaan inaad ku gashiin ah. Hadda wadahadalka waxaa gelisa dowladda caadiga federaalka oo mataqaana caadiga oo Lubnaan oo la aqoonsan yahay oo wax wadahadalka gaaray. Naciim Qaasim wuxuu leeyahay, oo ah hogaamiyaha Xisbullah, waa duleys. Wuxuu leeyahay in Iiraan cadaadis ay saartaa Maraykanka darteed inaad u baxdeen adinka ay heshiis kusoo gashiin. War heshiiskan wax adinka ninka gogol leeyahay oo adinku tale ku leeyahay ma ah. Marka halkaasna baasha weli waa ay ka socotaa. Wararka ayaa intaas ku daray, waxaa la leeyahay in dhexdhexaadiyaashu cadaadis saarayaan, waxaa la leeyahay labada dhinac in heshiis la gaaro. Ilaha wararkan ayaa caddeynaya in Washington iyo Tehran aysan aragtidooda aad u kala fogeyn sida loo maleynayay, inkastoo aan weli loo aqbalin, waxaa la leeyahay wareegga labaad ee wadahadallada. Weli waa laisku soo dhawaanaya ayaa la leeyahay, sida hore waa laga fiican yahay. Dhinaca kale, ilawalaadyo u dhashay, waxaa la leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in dib loo dhigo, waxaa la leeyahay ka hadalka arrimaha nukliyeerka ilaa inta uu dagaalku ka dhammaanayo. Kowda hore dagaalka lasoo afjira ayaa la leeyahay, marka kale aan wada hadalno oo wax nukliyeer ku saabsan iyo mustaqbalka, maadaama nukliyeerka uu yahay wax mustaqbal ku saabsan ee Iiraan awoodeeda ay ku xogsan karto ay tahay. Horta dagaalka aan joojin, wuxuu leeyahay, idlaaq naar ha dhaco ayaa la leeyahay, kabacdi ayaan ka hadlaynaa wixii nukliyeer ah ama wixii dana ah oo ku saabsan arrimaha mustaqbalka. Oo marka koowaad wuxuu leeyahay waqti xaadirka aan ka fakarno. Marka horena wuxuu leeyahay xal loo helo, wuxuu leeyahay muranka dhanka badda ah oo balse Maraykanka ayaa arrintaas diidan. Waxaa la leeyahay isagu ku adkaysanaya in marka horeba laga wada hadlo arrimaha nukliyeerka, anagoo ceejo kugu haya aan ka wada hadalna ayuu leeyahay, markaas ayaan warkaa keensan karaa ayuu leeyahay Donald Trump. Oo haddii aan ku fasaxo walaalow, aan ku siiyo xorriyad, wuxuu leeyahay waad ii dambi kartaa ood waxaa rabta ayaad samaysan kartaa, laakiin inta ciijida iyo geesahaada iyo dalkaada aan haysto meelo kamid eh, walaalow waa aan kula gorgortami karaa ayuu leeyahay dalka Maraykanka ahaa. Dhexdhexaadayaasha waxaa la leeyahay Bakistan ayaa sheegay in dadaalada lagu soo dhaweynayo labada dhinac ay weli socdaan, inkastoo rajo xumo ay soo baxday kadib markii uu Trump joojiyey safarkii ay dalkaas ku tegi lahaayeen ergeygiisa gaarka ah Steve Witkoff iyo wiilka uu sodogga u yahay ee Jared Kushner. Dhexdhexaadayaashii Bakistan waa niyad jabeen markay arkeen Sabtidii inuu yiri Trump safar ma jiro. War maxaa jira? War aaway wadahadal iyo isku soo dhawaasho iyo in dagaalka la joojiyo oo barwaaqo la gaaro, Iiraan Marinka Hormuz furto, yaa dagaala wadamadii Khaliijka dagaalka laga joojiyo, Israa'iil iyo Lubnaan dhankaas ka heshiiyaano, xaaladdu sida hore ee barwaaqada ay kusoo laabato? Sidoo lama rabin ayaa laleeyahay. Trump wuxuu leeyahay waryaada waan aqaanaa Iiraan wax ay soo wado iyo soo jeedinadeeda waan arkay, wax rajo ah ee soo wado ma leh ayuu leeyahay, inaan la dagaalamaahe wax kaloo ii furo male. Wargeyska New York Times ayaa soo xigtay, waxaa laleeyahay saddex mas'uul oo u dhashay Iiraan in qorshaha cusub ee Tehraan ay u dirtay Washington uu xoog ka saarayo furita marinka Hormuz, oo arrintii maba nuclear iyo sidee sheekadaas iyo nuclear 20 sanaan joojinaynaa iyo 10 sano iyo Maraykan oo aqbal iyo anagu waxaan u adeegsanaynaa howlo rayidnimo ee uma adeegsanayno mataqaanaa hab nuclear oo adduun qalqalgelin mayno. Arrimahaas inay gudbiyaan meesha Maraykanka Hormuz waa aaba meesha ka taagan tahay. Hormuz adaaba nuclear ka daran ayaa la leeyahay, iyo in Maraykanku uu qaado, waxa la leeyahay go'doominta dhanka badda. Waryaha, go'doominta badda naga qaad ayay leeyihiin, cadaadiska dhanka badda naga saaran naga qaad ayay leeyihiin. Iiraan waxay qabtaa, waxaa la leeyahay intani ay furo u tahay, la leeyahay joojinta dagaalka, oo haddii Maraykanku uu furo Marinka Hormuz, go'doomintana uu ka qaaday gebi ahaanba uu dalka Iiraan uu ku hayo cunaqabateyntaas, in Iiraan ay furo u tahay, waxay leedahay joojinta dagaalka kadib wadahadallada nukliyeerka la bilaabo waqti dambe. Kowda hore horta fur, kadib waqti dambe ayaan ka wada hadlayna ayuu leeyahay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi oo qorshaha cusub uu u gudbiyey dalka Bakistan ay ahayd sidaa ahaa in go'doominta mataqaana kooda laga qaado dalka Maraykanka, kadib markii uu madaxweyne Trump uu diiday ayaa la leeyahay soo jeedinta hore oo loo gudbiyey maalinkii ka horreeyey intuusan Cabaas Araghchi u gudbin barnaamijka in go'doominta laga qaado. Sidoo kale New York Times waxay intaas ku dartay in Iiraan ay qorsheynayso inay lacag ka samayso Marinka Hormuz, waana tan ka daro dibi dhalka arrinta. Oo hawsha waxaa laleeyahay heshiis iyo waxaa la sugayay haddii heshiiska la gaaro in markaas Hormuz nabad lagu maro oo shidaalka caalamka iyo saliidda iyo 20% maraan. Waa mareen dhaqdhaqaaqiisa aad u wanaagsan yahay oo suuqyada caalamka waa laga dareemayaa, sida lacagaha stocka iyo meel kasta waa laga dareemayaa.
Saameyntiisa oo waxaa laleeyahay haddii lasii furo canshuur aan rabnaa, canshuur ayaan rabnaa ayay leeyihiin, si ugu yaraan ay uga soo kabsadaan wixii weeraro ah oo loo geystay oo u geysatay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajir ah ay ku qaadeen Iiraan. Waxay leedahay lacag recovery ayaan ka qaadan doonaa marka Hormuz marka dib loo furo, iyadoo waxaa laleeyahay iyadoo canshuur ka qaadaysa, waxaa laleeyahay maraakiibta shidaalka ama kuwa qaada xamuulka ay dadweynuhu leeyihiin. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay caddeeyeen, waxaa laleeyahay, in ay rabaan in miiska wadahadalka kusoo laabtaan, sababtoo ah xaaladda hadda jirta ma sii socon karto ayay leeyihiin dowladda Iiraan. Xaaladda waxaa waaye cakirin ciilkeeda wadata ah oo sicirkii shidaalkii iyo wixii oo dhan sicirka isku shareereen. Weliba Iiraan uma soo degi karaan wax saanad ciidan ah ama wax agab mataqaana military ama ugu yaraan cunto ama alaabaha kale ee rayidka sida dharka oo kale iyo cuntooyinka qaar oo uga imaan kara wadamada dibadda. Wax usoo dego kara male oo go'doomin ballaaran ayaa saaran. Balse waxaa leeyahay shuruuddu ay tahay in marka hore go'doominta hadda laga qaado Iiraan. Waan arki doonaa qodobkan in laisku fahmo oo go'doominta Iiraan laga qaado ama yaa tanaasuli doono ama nuclearka la bilaabo wadahadalkiisa kadib wareegga labaad haddii ay bilaabanayaan. Marka waan arki doonaa insha Allah wixii kusoo kordha qodobkan. Soo dhawaada saaxiib yaal, kusoo dhawaada marka la Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.